World Cupkii kulankii lagu daafuray South Africa dagaal laba meesha ka dhigeen. Africana maxaa ku ogtahay? Dagaal iyo buuq. Mexico waa iska baashaasha xale. Fiiri, 2010-kii waxaan aragnay isla Mexico iyo waxaa ciyaaraya South Africa, Mexico lagu baashaalayo. Xalis waxaan arkaynay Africa lagu baashaalayo. Yarkaana isaga raaxaystay, gool cantuuga ka dhaliyay, gool kale birta ooga garaacay, man of the matchka ciyaarta ku guuleystay Julian Quinones kulahaa. Maxaa ka dhaca waxaas? Red card iska qaatay Africa xale. Marka waxay ahayd bilaabasho fiican, laakiin aan ku daawanay Africa oo sanadkan waxba laga sugeen, dagaal laga sugaayo. Inkastoo ay badan yihiin oo Senegal iyo ay sii joogaan meeshan Morocco iyo haddana waxaa lagu leeyahay South Africa xal ciyaar meesha kuma soo bandhigin. 2 gool iyo 0 lagu dhuftay oo yarkaan gool u dhaliyay Quinoneska iyo mid kaloo dhahaan Jimenez gool kale uu cantuugay, 2-0. Wax banooni ma soo bandhigin, laba red card ayba qaateen, dagaal ay meesha ka dhigeen. Marka Africa xalay wariyaa waxaan daawanayna Shabalala ayadoo la dhahayo aabay isla kulankaanay ahayd, macnaha Mexico iyo South Africa ahayd. Wariyaha xitaa uu tabinta ugu ficnaa ku noqday Peter Drury, kusoo caanbaxay magaciisa isaga xitaa kor u noqday Shabalaalaha, dance ay noogu sii dareen. Afrikadii aan naqaanay taasay ahayd macnaha, laakiin Afrika cusub waaba soo baxdaba, soortii cambuurada isku soo dharjiyeen, dagaal feeraaba ka soo horeeyaba. Marka xalay Mexico ayagoo ku ciyaaraya homekooda, goolka yarkan xitaa ay dhahaan Quinones wuxuu isku qoray taariikhda World Cup, isku qoray goolkii ugu horeeyay World Cup laga dhaliyay, isagaa dhaliyay xalay 2026-ka. Rekoorkaasna waa isku diiwaangeliyey. Mexico ayagoo gurigooda ku ciyaaray, ayagoo martigalayaashii qayb ka yihiin Mexico, xalay gurigoodana ku ciyaarayeen, ayagana waa badiyaan xalay. Marka waa wax weyn ay u tahay taageerayaashooda hortooda, adoo martigeliyaashii ah gurigaaga joogo, kulankaaga daahfuritaankii inaad badiso, weliba goolka furitaankan isla adigii aad dhaliso, waddankaaga lagu hayo, absolutely fantastic waa leeyahay. Marka Mexico guul weyn ay gaarin xalay. Wax la sugayo waxay tahay USA iyo sidoo kale Canada, ayagana maxay samayn doonaan maadaama martigeliyaal kale ay yihiin. Xitaa waxaa ciyaaraya nimankii ahaa Czech Republic iyo waxaa ciyaaraya South Korea, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Heung-min Son iyo xulkiisa waa badiyeen 2 gool iyo gool. Ayaga naftirkooda baqaaray soo bandhigeen. Nimanka waa rooyi war, nimanka Yurub ay la tartamayaan. Nimanka markaa fiiriso South Korea yartan waa rooyihiin yow, Kim Un iyo Son Min iyo In Jong iyo ayaga dhan isku wada magacay wataan. Ha war line upka 11-ka afarta dambe oo dhan Kim, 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 Kim a qor, macnaa wixii loogu darayo kala duwan yihiin, maan abka ab isku magac waay. Marka xalay 2 gool iyo gool ay ku badiyeen ayagana. Heung-min Son wuxuu leeyahay seasonkan xogaa waxun waa iska samayn karnaa, asagoo tarajo ma ku jirto oo qaaditaan iyo waxaas ah, laakiin wuxuu ku leeyahay nagta haddaa imaano, ama 16-ka ha ahaato ama sideedda ha ahaato ama semifinal ma laisla soo gaarayo. Semifinal gaala ka waaweyn imaanaysa meeshan, ciyaha weyne. Alphonso Davies waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday kabtankii ugu da'da yaraa World Cup. Hadda World Cupkan waa kabtanka ugu da'da yar ee kabtan xiran waaye, sababtoo ah 2026-ka ma jiro kabtan kaloo isaga ka da'yara. 25 sano iyo 8 bilood ayuu jiraa. Inta kaloo kabtanyaasha ah waa ka weyn. Ronaldo 40 la jira, Messi 40 la jira, waa inta kaloo kabtanyaasha kaloo dhan waa ka weyn macnakan. Marka waxaa leeyahay kabtanka kaliya ugu da'da yar waa Alphonso Davies. Waxaa la jiraa 25 sano. Ma jiro kabtan kale oo xul u xeeran 25 sano jir ah. Xitaa bilaha waa lagu raacsiya iyo 8 biloodaa lagu dhahay. Anaga Soomaalidana sanadkii aan markaa bana isku haysanaa meeshaan bil iyo maalina lagu qoraa, xitaa bil iyo maalin iyo saacad aa laisku qoraa. Hay, waa waalantahay be. Adama Traore waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono naadiga kubadda cagta West Ham, weliba si free ah. Qandaraaskiisa dhammaaday, Serie B aaday. Mateus Fernandes muxuu saa isaga ahaa waay? Qandaraaskiisa dhammaaday, maxaa loo dhiiba diruun la sheegay? Adama waxaa lagu leeyahay qandaraaskiisa waa dhammaaday, free uu ku bixi doonaa West Ham. Serie B maadaama ay aadeen, chance u tahay. Wuxuu leeyahay Serie B ma aadinuu ahaa ewel baan Ingiriiska waraa fiiri balaayo u soo maray. Wolves loo soo ciyaarayay, West Ham la imaana, Fulham la imaana, adiga Yidhisle maxaa ku daba dhigay kuwaana dhexdhexaadka Newcastle? Waxaas ma rabaan dee. Bournemouth iyo Newcastle iyo Balooni dheelaane meelahaas waxaa lagu dhahaa anaga Balooni rabnaa, see yeelayna xoog iyo dagaal iyo adeeg iyo maxaa rabnaa. Marka koley ninkan ay dhahaan hadda Adama waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono West Ham United, wuxuuna doonayaa ninkan in ma aragtay naadi kale uu raadsado. New Premier League dhan ba iskaga dhex baxid. Sacuudiga oo kale lacag laga dashta, Mareykan oo kale lacag iska taalo, adi xitaa meelaha qaar iska aadid lacag waa hele. Sacuudiga oo kale hadda Yuruba laga imaado dil dhaho waaliya naqanayba. Alvaro Morata oo ka hadlaya ka tagitaankiisii Atletico wuxuu ku leeyahay waxay ahayd go'aankeyga ugu qaldanaa nolosheyda aan qaatay inaan ka taga Atletico Madrid, sababta wuxuu ku leeyahay waxay ahayd naadi aan aad u jeclahay, weligay aad baan u jeclaa uu leeyahay Atletico, marna qalbigeyga kama baxduu leeyahay, taageerayaashoodan jecel waa ii muujiyaan uu leeyahay. Mar labaad aan kusoo laabtay xitaa aad baan u jecel uu leeyahay Atletico Madrid. Waxa keliya aan ka qoomameeya wuxuu leeyahay waa ka tagitaankii aan ka tagay Atletico Madrid, ha markaygii hore iyo markaanba. Micnaha Morata wuxuu ku leeyahay Atletico naadiga keliya oo aan inaan ka tago aan ka shalaayo waayo. Ha markaan arkaba waa ka shalaaya uu leeyahay inaan ka tago. Ha ka waran hadda ninka laguu sheegayo Morataha ah waa ninkii Real Madrid xitaa imaaday.
Juventus inuu soo maraa jecel, haddaana qaldaneen waa isixi kartiin. Waa ninka AC Milan hadda ka ciyaarayo, Chelsea yimid Ingiriiska. Micnaha wuxuu taagan yahay, laakiin ogow intaas naadi markaa fiiriso, waqtigiisa ugu badan naadigu ku qaata waxay ahayd ee Atletico, wuuna dhihi karaa ha. Marka wuxuu ku leeyahay qaladka ugu weynaa waxay ahayd mar walban aan ka shalaayo ka tagitaankii aan ka tagay Atletico Madrid. Simeone asaga horta waa wax la ogyahay waaye inaad baxdid ma lagaala gorgortamaayo, waa lagula fadhiisanaa. Hay bixitaan maarta mise waa joogay maalmaha shaxshax suuqa socotay, warkaaga keen, bixitaanaa rabaa. Aye, waa bixi kartaa, haddaad soo wareertid waa iska soo laaban kartaa. Waa Simeone go'aankiisa waay. Waxaan iska dhahay haddaa umalaysidna waa adiga dee. Wuxuu ku leeyahay bixitaan maarata ha fasaxa tahay, ma lagu celinayo, wax ma lagu dhahayo, dood ma jirto, buuq ma jiro, intee waaye, maxaa dhacay ma jirto, jawigaa u deganba. Marka waa sababtu u dhahayaba inaa halkaas ma aragtay aan in badan aan maaragtay kasoo tago anigoo xag kusoo qaatay, aad baan uga xumo uu leeyahay Alvaro Morata. Laakiin hadda Como jooga, xitaa wuxuu leeyahay Como isagoo daraad ka hadlaya cunuga ninka baas inuu Real aada, wuxuu leeyahay ninkaas intuu xaggan joogo lehba Como sii jooga uu ku leeyahay. Macnaa waxaa mucjiso waa aaday Como. Hadda fiir, waxay soo aadeen Champions League. Ninkii ahaa Cesc Fabregas naadiga markuu imaanaya Serie B ka cararay ahaayeen, Serie B ka badbaadiyey siiska ugu horeeyey, waxay ku dhamaysteen 16aad meelahaas. Siiska xigan waa ka champion ka imaaday. Hadda waxaa lagu leeyahay koobka adduunka waxaa la kansalay in xidigaha ciyaarayo dhan markay hadlayaan ay afka maarata qabsadaan ama maro saartaan ama gacan saartaan, iyadoo laga cararayo lagu leeyahay jinsi faquuq iyo waxyaabahaas in meesha u yimaado. Waxaa la mamnuucay World Cup-ka inaan la arki karin xidig isagoo hadlaya afka gacan saaranaya ama fanaanadiisa u qabsanaya, sida yarkaan oo kale oo Vini caynaya. Ha, waxaa leeyahay halaas waxaa laga hortagayaa jinsi faquuqa iyo waxyaabahaas. Marka cancel waa leeyahay World Cup-ka intuu socdo 2026-ka xidig inuu waxaas sameeyo. Marka kole waa arki doonaa haddii ay joogteyn doonaan waxaas iska dhahayaan maahan. War xidigahan waxaas ma ka maarmaan. Waa arkay macallimiin saas ah, xidiga saas dhahayo kambi iyadoo loo sii socdo saas igu waa arkay waxaas wax normal ka naqata agtooda, waxaasaa la ilaalin karaa hadda. Marka kolley waxay ku leeyihiin ayaga hadda go'aankaas soo rognay, hadduu dhaqan geli doono waa arki doonaa, balse muu eka mid dhaqan galayo, sababtoo ah xidigahan waxaas caadi u tahay inay afka saartaan, inay waxaas sameeyaan, maba joogi karaanba ayagoo waxaas sameeyaan, waa wixii waa la qabsadeen. Marka kolley waxay leeyihiin waxaan soo qaadanay go'aan noocaas ah in xidigaha aysan waxaas samayn karin inta lagu guda jiro World Cup 2026-ka, xidigii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono, in kaarar la siiyo, in la galaaxo bay noqonaysaa. Laakiin kolley ani waxaan kuu sheegaa hal ciyaar ma aha, laba ciyaar baan ciyaaro in la arki doono xidiga noocaas, ama ha ku dhahano waa isilmaan ama ha ku dhahano caadi u sheekaysanaynin. Marka kolley wax walba waxay ku xiran tahay laleeyahay sida ay ula dhaqan galaan FIFA iyo waxyaabaha maarata ay ka sameeyaan halkaasi. Laakiin ani ma aaminsani aan ku leeyahay in waxaas ay jooji karaan. Ha waraa Vini saas inta lagu caayo wuxuu iska soo jaray ninka way caynaya ninka maxaa. War Jose Mourinho ku erag habaar waa. War adiga wuxuu yiri horta fiiri, ninka makuu gacan qaaday soo afka ma hadlin, ma bruniga iska diiradda saartid. Ar Jose Mourinho mucjiso waay. Ani waxaan ba arki la ahaybo oo aan sugi la ahay siisaka inaan arko Jose iyo Vini isku buuqayaan, waana isku hadda ama la gaaray xilliga waana isku buuqayaan. Ugu dambeyn Bernardo Silva Real Madrid lagu leeyahay bahiya we go, Barcelona rabto Barcelona way. Ugu dambeyn waa kana waa la soo galay meeshii Bernardo kaala xagga imo leen abkaaga banaanka waay. Waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo Bernardo hadda jaa waxaa soo baxaysa warar sheegaya in ay Barcelona tiri Bernardo qad dhaxa anaga ma u baahnin, laakiin xidigaa kala dirayna wax yar nasugu. Horta macallinku wuxuu leeyahay dooqayga waa tahay, waa ku baahannahay kubaddaada xaggaa way taalaa, laakiin wax yar kasaata kasaata iyo ragaa rabnaa inaan kala dirno. Markaa kala dirno aan kula saxiixanayna. Hadda haddaan kula saxiixano waxbaana qabanayo hebelow VAR maxaa leeyahay dhaqaalahan oo waxbaana qabanaye. Bal horta macnaha sharciga dhaqaalaha ka cararayeen kaas markaa kala dirno kadib xidigaha aan fasaxno xagga waa imaanaya la sug. Macnaha Bernardo maxaas yeelaye waayuu iska dhahay Real Madrid soo gasho. Waxaa la fiiri dhexa qad dhexa oo jama ee naga tahay waa rabnaa iyo anaga qof dhex biloon noo ciyaarto ma haynaa la dhahay meesha ma imaahayniyo warkaa dhan soo kobaa email laga rabo bis may dhe hore u socee uf waa la soo qabtay ninkii. Hay haddaan ku sheegay Real ninkaa garab bidixi geenay Olise iyo haddii nagu adkeeyaan moo garab bidixa saaranonaaba. Ha asi horta niyo inkastoo kubadiisa Real aysan oolin, haddana waa nooc kubad ku dhisaayo, iska daba wareegayo banooni maanta dhan bili abka akwe. Horta xitaa gadaal waa u ceshan karnaa ninkan. Ha tujumiin xitaa waa la istaajin karnaa. Horta wax banooni noo dhisaa weynaba, banooni noo dhisi karo oo kalsooni leh asoo meeshaas joogo kubad qaban karo maba noo joogo macnaha. Bad Bernardo Silva waa taqaaniin dhab inta la siyaa lagu dhahay soo aad wax kalsoonidaas leh aa meesha noo joogin, hal Arda Güler bas aa banooni noo qaban karo, intaan kale iska daba carar waa. Ma ka hadlaya dee garbahan Vini, Mbappe iyo inta qabtaa rag isu aad ku dhaha ma ka hadlaya, dhexan ka hadla aniga. Dhex kubad inta loo qabto oo lagu soo cararayo kontroolayo dhahayo soo aad soo raac ma arkaysid. Dig dig hadday maqlaan waa iska celinayaan, hore iga qaba igu baxreen Allah laabtaan Afrikaan leh mugta waxaan kale.
Marka ugu dambeyn waxaan soo qabanay saxiix kaloo absolutely fantastic ah. Dumfries ebel ahaa saxiixa kaliya ani aan dhahay waa fantastic, waa nin weerartamayo, difaacanayo, gool dhalinayu ahaa. Barcelona waa taqaanaa ninkaas, hadduu arkaba wash loo kasiya macnaha. Champions League 2 kulan saddex gool uu ka wato, waa la ogyahay, assist iyo gool marka la dhaho. Marka Bernardo waan soo xirigelinay, waan soo afduubanay. Anagoo sanadkan Barcelona iska daba dhiganaba waxay raadiyaan waraniyo hadda xarfaanteedii saan ku wada jaa xifaaltankiyaa bilowda ma ujeedaa? Jose aa imaaday, Alvarez ay raadiyeen, waa ka daba raadinay. Bernardo Silva raadiyeen, waa ka daba raadinay. Alvarez dee balaaya ku dhegan, waxaan daacishtaan caadi maaha. Atleetkee qacbaata adi waryaa Barcelona 100 geesi 150 geeni ay ku leeyihiin 500 keena ma habaariyin ayaga niyow. Alvarez kan maa dhahdiin haddaa xarfaanteediin Realay Tchouameni idin siinana, Ceballos ma irahno, Camavinga idin siinana, Ceballos idin siinanaye, 100 milyan qaat, Alvarez keena ma dhahdiin? Wallah wallah aan 150 ka siiya, Camavinga iyo Ceballos iskugu dara, kuwaas ewelba 50 milyan ka badan mu keenaysid, Alvarez keena dhaha. Maxay noo tarayaan? Keed aan waxba faa'iideynin haddii la keeno, wax aan kuu samayn karin waayo, kubad aan kuu dhaqaaji karin, kaarar lay qaadanayaan, wax ay tarayaan male. Camavinga Afrikaan caadi uu noqdaba, wax baa malayacnu jaal iskaga qaataa maayacni macnaha waxay og yihiin bariyaashaan banoonigeeda in caadi iska tahay waxaas in la sameeyo. Marka waxaa naga fasaxa. Mbappe wuxuu ku leeyahay waxaan wajihi doonaa Champions of Africa. Kylian Mbappe dhowr cadan uu ku darsaday. Ha war waxaa la yidhi wariye mawaalata laadi Champion Africa Morocco noqdayna la Morocco koobka la siiyey dhageysuu leeyahay. Anaga ciyaaraha waa daawanayna, xaadir ahayn Champions Africa. Anaga ciyaarta markaan daawanaynay dadkii qaaday wuxuu ku leeyahay Senegal waaye. Kaamirada gadaasheeda wixii qarash lagu bixiyey iyo waxaas anaga wax lagama gelin. Ha wallahi raggeedii waaye, ee ninka Afrikaan waaye naftirkiisa raggeedii waaye. Wuxuu leeyahay Champions of Africadii anaga aan daawanaynay waa Senegal, ayagana wajahaynaa wuu ku leeyahay koob adduunka isku xulaan isku gruubaan wuu ku leeyahay anaga macnaha. Ha wariyaha dhahay inta soo ma ogid Morocco inay tahay Champions Africa? Wuxuu leeyahay daha gadaashiisa wixii lagu dhiibo qarasha iyo wixii wadahadala iga dhaaf. Ciyaartii la wada daawanayay World Cup ee Champions Afrikadii aan daawanaynay, koobka Africa, wuxuu ku leeyahay Africa Cup of Nations aan daawanaynay Senegal ku guuleystay ayadoo si walba loo bahdilayay xitaa. Ha wuxuu leeyahay anaga waxaas ognahay bas, wax kale ma ogni. Marka ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxaan wajihi doonaa African Champions ayaan wajihi doonaa wuu ku leeyahay face. Waana sida xaqiiqada reality-ga ah, saas waay. Aniga xitaa waa aaminsanahay. Waxaan kaloo koob gadaashiisa laga sii siiyey iga dhaaf, nimankaana u qalmay waa qaateen wabillaah. Sadio Mane oo la dhahaa xitaa maxay tahay koobka waa laidinka wareejiyey. Wuxuu leeyahay koobka champion inaan qaadno horta cidaa ogeyn maa jirtuu leeyahay. Sidaan ku qaadnay inaan qaadno waa loo wada jeedo maaha, intaasaa naga badan ku leeyahay. Anaga waxaan kale ayaga iska wataan, ayaga u taallaa. Ha cidki ciddii intay imaan lahayd koobka naga qaadi lahaydna waa la rabaa koob kale koobi hele u sameeya u geeyo ku leeyahay Mane macnaha. Ha maba dhici kartabe adi wax macquula meesha mala imaaninbo. Koob dhan oo niman qaateen gadaala laga wada hadlay, qaladaa dhac, waa la wareejiyey. Weligeed ma dhicin Yurub mee qalada ka dhici jiray. Waraa champion waxaa lagu kala qaadi jiray waa ogeedeen Chelsea hadda ka hor si lagu reebo Champions League Barcelona ayagoo u baxayaan Ballack iyo Drogba iyo Anelka iyo wax riyoore laga diiday waa ogeedeen, xilli dambena gool laga dhaliyey ay saas ku hareen. War World Cup waxaas gacan war meeqa wax la iskaga qaadaya hadday leeyihiin waxaan inta wuxuu leeyahay adinka idin taala, annaga waxaan wajahaynaa Championska. Ha ugu dambeyn waxaa training qaadanaya abo reer Manchester. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Brazil mujda Brazil Manchester xag ku dhegan. War kabar waa trainingkii Brazil ya Manchester United ku dhegan meeshaas balaayo ya tababarana mataqaanaa Casemiro, Cunha iyo sidoo kale Ederson. Ha meesha anaka u badan dee waa ku dhegsan karnaa Manchester meesha dee yaa wax naga qaban karo. Brazil ay tababaranayso, Manchester meesha noogu dhegan macnaha. Saas tababarka waxaa lagu leeyahay saddex xidig oo Manchester ah still hadda ku tababaranaysa Brazil, walow uu ka tagay Casemiro laakiin weli meel ma aadin moogta. Hadda still Manchester le loo xisaabin waaya macnaha. Ederson, Casemiro, Cunha. Cunha ninkan wax iga sii bar taatikada xagga iyo wax ninkan wax u sii faa'iideynayo wax waa haystaa inta yarta u dhiman ugu sii dar. Brazil seasonkan daawashay leedahay, ewelay daawasho ii lahayd. Cunugan hadda marka lagu soo daray Edersonkii daawasha ii leedahay ani. Ha kubadiis ina arka waaye suu kubadaha no Ancelotti wada xariifta as iyo Casemiro xitaa misla istaajisno maba dhici kartee. Lucas Paqueta iyo Bruno Guimaraes ayaa joogaane. Paqueta waa la dhigi karaa keed wax weyn maaha adi Bruno Guimaraes kana, laakiin la dhigi karin. Aba Bruno Guimaraes mucjiso waa adi lama taabtaan waabe hebel waa lama taabtaan. Haddaa maqashay Bruno Guimaraes kan jugtiisa, jangalaftiisa, dagaalkiisa, spiritkiisa, handadaadiisa, darbooyinkiisa, baasaskiisa, ninkaas waaba Casemiro two waabo. Ani waxaa la yaabay niyo markaa Brazil fiirisid iyo Talyaani iyo waxa usoo baxba waa xidiga dagaal oo kusoo baxaya falsafadaas leh waay dadkooda dhexe. Isbeen markaa fiirisidna xidiga baas oo banooni oo dilba shaqadooda ahayn laakiin banooni garaacayo waa Zubimendi, inuu kasta back baas iska yahay ninkan Fabian Ruiz, Rodrigo, Rodri midkay dhahaan, Pedri, macnaha waa banooni lewa. Hadda haddii loo ciyaar dildilo isku bedele, nin walba xaqiisa ha dhacsado, waa ayagaa la boobaya. Waa aragtay Atletico home iyo away Pedri in la bixiya gaartay, macnaha ciyaarta oo wareero, kubaddii fooro baxday, kubaddii soo qabso, waa taas la dhaho, ma ujeedi inuu dhaho jugta ka badatay. Laakiin ayaga haddii la dhaho baas baas waaye ciyaartan, ball possession waaye, habarteeda ka tahay, waa haysanayaan dhab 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 dhab, si u raaxaysanayaan maqaar u garaac. Laakiin kubadda waa isbedeshaa, maanta waa isbedeshaa, dil waa dil, habarteeda ka tahay, habarteeda ka tahay. Manchester iyo Arsenal waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday ciyaarta keliya ee loo doortay ciyaartii ugu xamaasada iyo xiisaha badneed uguna fiicneed seasonka dhammaa horyaalka Premier League. Gamekii Emirates intaa aadnay 3-2 aan kusoo garaacnay Arsenal ayaa loo doortay best match seasonka 2025 2026. War Manchester meelay soo gasho waa lagaa soo galay. Arsenal waay gurigeeda laguma garaaci karo, Emirates siiskaa laguma badinin, ciddii imaataba waa la dilaa, baraaji ciddii heshaa nasiib leh. Manchester soo gashay xaaladda markaas ku xumeed, Kaariga yimid, hal kulan keliya la soo ciyaaray City, waa la yimid 3-2, wash wash wash, ayadaa gool nagu bilowday, xitaa ayadaaba lasii weeraraya, jaanisa kusii cunabo ha. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa loo doortay best match of the season 2025 2026. Arsenal ayaa yaaban, waryaa intaa gurigeena nagu garaacdeen, horyaalkii aan taagtaag naga geliseen, kulankaas wixii ka dambeeyey aan wareernay, ma haddana waxay leeyihiin welina sii daba taagantihiin oo xitaa goolkii ugu qurxanaa labada gool Cunha iyo Dorgu aa kusoo darsateen, wax walbaa nagu samaysanay leeyihiin. Still ma waxaad noo sii dooranaysiin macnaha gamekii ugu fiicnaa? Hadday ahaa lahayd ciyaar Arsenal ay badisay waa macquul ay ahaa lahayd, Arsenal way rabi lahayd. Ciyaar ayaga lasii dilay waxaa laga dhigay best match. Ciyaar kale ma jirta hadda oo la dhihi kare Arsenal iyo Man City gameka isku baxay, Arsenal garaacay, difaacay isaga jireen Arsenal, best match lama dhihi karo. Maxaa laga dhahaa best match? Maba jirte. Arsenal iyo Bournemouth, Bournemouth guriga ayay kugu dishay, best match lama dhihi karo. City iyo Bournemouth, City hadday badin lahayd best match waa la dhihi lahaa oo horyaalkan ay qaadi lahayd. Bareja la geliyay, waaba kulanka horyaalka lagu kala baxay waay. Marka waxaa la leeyahay Arsenal ee gamekan game aan ahayn oo best match loo dooran karo ma jirtee, waxba ha xanaaqina, adinkaa wax qabsan weyseen. 86 daqiiqa bareja ka dhigteen, 88 waa laidin saariyey 3-2, waa difaactiin alle macnaha. Weliba waana macquul fiir goolka ugu qorxanaana seasonkana ama Dorgu ama Cunha in la siiyo, sababtoo labada gool Arsenal waaba labadooda Arsenal ka dhaliyeen. Waliba aniga waxaan qabaa tan Dorgu gacan iyo waxbaa ku jirta, tan Cunha hala siiyo. Saas inta lasoo taagtay, lasoo taagtay, cantuug banaanka ah, ninkii Gabriel oo saan u taagan, maya maya, anaa igu dhacee, Raayo dhahaya maya, anaa hadday kusoo dhaaftay xitaa anaa joogo. War waxaan waxaa yidhi waxaan waa cabirantaa la Brazil oo ah aniga maalinta adi cagtaas hadday ii qabato bas waayaan la korkor iyo hoosba waa kasaa. Marka gool haddaa xarfaantiidiin goolka ugu fiicanna kaa siiya. Arsenal horyaalay qaaday ma ahane dhagaha laga horta Arsenal maba usoo sharaxanaba goolka ugu fiican, maba usoo sharaxanaba. Maxaa waay, maxay dhaliyeen? Ka horna maa loo soo sharaxa goolka ugu fiican mase foor gacan lasoo tuuray isku dhacdhacday oo lasii raacsiiyaa goolka ugu fiican loo soo xulaa? Barteeda ka tahay Arsenal horyaalka dhanba koorna lasoo qaaday, cariiri eh isku soo baxday, ninku dhacday, waxaas le waa goolashooda. Goolka ugu fiican maxaa loo soo safaa? Marka haddaa xarfaanteediin Cunha siiya goolku Arsenal ka dhaliyay, celebrationkaasina ku dabaaldegay, goolkaas siiya, haddana hasii buuqaanay. Ha wax aa ogtihiin male, horyaal adinkoo qaaday aa nasala'diin, adinkoo horyaal qaaday aa nasala'diin. Reer Arsenal horyaalkiyaa qaadanya weli waa naga nasala'diin. Assistigii oo Bruno ka cawaadayseen xitaa wax kale iska dhaafay. Xalay ciyaarta waxay noqotay lagu leeyahay ciyaartii ugu horeysay World Cup ever ee yani lagu bixiyo saddex red card. Ka waran marka ku dhahay Africa waa habaaran yihiin, ciyaarta kaliya ee red card, saddex red card lagu bixiyo World Cup taariikhda ayay noqotay ciyaarta. Hal waa la arki jiray, laba red card waa la arki jiray, laakiin saddex red card World Cup waa ciyaartii ugu horeysay ka dhacda lagu leeyahay lagu bixiyo. Anaga Africa haddaan nahay saan le waade, Africa haddaan nahay dagaalkan iyo buuqan le usoo joognaa. Banooni wax soo dhiseena ma lahan, inta trainingkeena iskugula laaban warsaan waxaan ka bedelan cid dhehaysa ma arkaysid. Buuq iyo dagaal diyaara u nahay. Xal hadda meesha feer iyo waxbay ka bilaabeen. Kule wax walba ha ahaatee anaga shaqadeena waay waxa lamid qanaa ada laba mid aa ana marka xalay shalay muuqaal soo duba ku dhahay laba mid. Football markay joogto waa in laba mid lagaaga baqaaday. Ha, football markay imaato laba mid waa in lagaaga baqaaday. Qof walba fiiri, naadi walba, macalin walba tactic looga baquu leeyahay. Ha, waa fiirna Chelsea lagu soo hadal qaadaa, waxaa leeyahay Chelsea miyaa aba Chelsea banooni may dhiisha dagaalka indha adeeg indha fargiriiska. Chelsea tartan walbay gasho way qaadeen. Maxay ku qaadeen? Buuq iyo dagaal qob iyo qaaca buluus waa xoog weynta. Maxaa loo dhahay xoog weynta Ingiriiska? Maxaa loo dhahay Ingiriis haddii la dhaho naadi dagaal iyo buuq indha fargiriis dheeliso, Chelsea waa hay. Hadda Premier League bas haddii laga hadlaya lasoo qaadanaa City, Guardiola soo yimid ilaa hadda bas haddii la idaa lagu soo qaadanaa. Haddii la dhaho kabar maanta ball position haddii la dhaho yaaba Barcelona waa artay waa xul. Haddii la aado xulkee maanta laga cabsanaa haddii la dhaho position ah, Spain kowba ayada waa Spain, cid kaloo haysta ma jirto.
Dhag dhag, maqaar lagu kala baxayo, lagu garaacayo, indhaha faraha soo soco adi iswawala. Haye, haddii la dhaho maanta xulkee dagaal dheeli karo, waa la yaqaanaa Talyaaniga, indha adeeg, qub iyo qaco. Macnaha footballka laba mid waayo: adi ama dagaal dheel oo ha lagugu ogaado inaad dagaal dheelaysid, maanta cid wax kaa qaban karta aysan jirin, indhaha faraha dadka ka gelinaysid, lagaa baqaayo. Talyaaniga waagii hore maxay wax ku qaadi jireen? Talyaaniga World Cup, Euro, intuu wow, Maldini iyo Cannavaro iyo waa ogeedeen dee, meesha dhanba waxay ahayd Pirlo, Pirlo abroon dheeli jiray bis, intuu ka dhex bixinaa bis, inta kale dagaal, qub iyo qac iyo indha faragelis iyo Talyaani wax la jiifo, wax la taagan iyo waa micnaha Materazzi iyo adiga wax la maqleeb, wax bas dagaal diyaar u ehle meeshaas joogay. Laakiin haddii fiiri hadda markaasoo kale dagaala lagugu ogyahay, waa lagaa baqa. Naadigii baas dheelaysa xitaa maaragtay ugu yaraan waa wareeri kartaa no. Okay, kaas waaba dagaal. Ama ha lagugu ogaado baas indha adeeg ma la rabo, banooni dhag dhag dhag, Spain oo kale maqaar abaaba naadigan war maqaar dheeriye, gadaal naga geliya, bokiskan le aan ka ilaalino, maqaar meesha yaala gelin. Marka waa sababta ku dhahayo labadaas meel meel ku ficnaaw, ama dagaal ku ficnaaw ama baas lahaaw. Hadda Afrika xala dagaal ay soo bandhigeen, ceeji wax lagu qabto iyo waraa physical waaba leedihiin, physical adinkaaba ku fiicane, nimanka ma ku dhacdiin xitaa intaa aad dagaalamaysiin oo ceeji arbaxsha aad dhelaysiin, caadi physical ka leedno. Marka kolley koobkii ugu dambeyn waa daafuranay. Xalay waa la bilaabay koob adduunkii, inkastoo gamekaas uu idhaafay habeen hore isbitaal yar gobol ku jiro, aniga iska dhafarsanaaba labaduu habeen isbitaal kusoo jeedo, iska dhafarsanaa. Xalay waaba cishihii camal qof ka soo bedelaa imaaday, saa u dhacayay ahaydbo, cishihii saa u dhacayay ahaydbo, saak saa soo xilay soo kacay macnaha. Marka waabay dhaafabo furitaanka. Waxaan islaa inkastoo wuxuu Mexico iyo iska yahay, laakiin yani furitaankaas iyo World Cupkaas waxa isleeyahay labadaas u kala kacso, waabay dhaafaba xalay World Cup furitaanka way dhaafa xalay. Marka kulanka labaadna ka kulan la daawan kara maba aha. 11 sac subaxnimo anigu ma habaarannahay. 11 sac subaxnimo adkaar iyo waxba iyo quraan inaa kusoo kacdidaa la rabaa, ma waxaa kusoo kacaya ciyaaran daabana, waaba yaabe xilligaas dhala la daaro, waaba khayr kama soo socdo meeshaas. Maraykan wax walba noo geeyay, adigu ma habaaritiin? Markaa Maraykan World Cup noo geenaysiin, ma habaaritiin naftirkiin? Ma dhahdiin macnaha anaga waxaan rabnaa naga daa Mexico ba Rome oo 4 saac hal ciyaara soo galayay. Maraykan waa arkaysiin saa 11 saac lagu dhahay. Weliba xitaa hadda waxaa lagu leeyahay xidigaha mar xidigaha qaar waxaa lagu leeyahay hadda markaa meesha fiiriso tababarka waaba qaadi la'yihiin kuleelka iyo wax meesha ka jira. Iyo marka waana iska jimay jumaad buuq iska jira xaafada iyo marka kolley koobkii waa daahfuranay. Xulal waaweyn waxaa la filaa qaab ciyaareedkooda ama liidinaa doono ama sare u kici doono. I can wait aniga inaan daawado saddex xul, saddex xul inaan daawado. I can wait Faransa weerarkooda inaan daawado, saas maanta dhan maba kaa nasanayaanba. Olise iyo Rayan Shaqiri, maxaa la sheeg, Rayan Cherki iyo ninkii ahaa Olise iyo Mbappe iyo Cusmaan Dembele iyo Desire Doue iyo Barcola iyo Thuram iyo weerarkaas inaan daawado, I can wait. Sidoo kale I can wait Vitinha iyo Bruno Fernandes, Joao Neves iyo Cristiano iyo Rafa Leao iyo I can wait inaan iyagana daawado to watch. Sidoo kale I can wait inaan daawado Casemiro iyo Edersonka iyo ninkii ahaa Vini Jr iyo Raphinha iyo sidoo kale ii sheeg ragga Matheus Cunha iyo I can wait. Marka waa arki doonaa kulle wixii ka imaada, laakiin xalay ugu dambeyn waa daafuran World Cupkii. War jimco wanaagsan.